In la doonayo meesha iyada ah in lacag yar oo raqiis ah in lagu keenayo oo ay ragga ku guursanayaan, oo gabdhihiina markay uur yeeshaan ay Etoobiya dib ugu noqonayaan, oo ilmahaasna saa-id uu ku tegaya. Mid ka mida culimada muxuu ahaa Cadaado oo arrintaasi sharxaya oo weliba xog badan ka bixinaya iyo dhibaatada ka iman karta ilmahaas isaga ah ee la dayacay, bal aan wada daawano, kadibna falanqeyn kooban ayaan geli doona haddii Eeba yiraahdo.
Gabdhahaas markii la baaray oo dadku waa iska warqabaan gobollada dhexe dadka jooga khaas ahaan intooda badan gabdhahaasi waxay weeye waxa muslimihii waa ku yaryihiin. Boqolkii waxaa laga yaabaa ama waa labo ama waa saddex. Intooda badan gabdhahaas waa gaalo. Iyadoo sidaas ah waxaa soo bato wadankii ku faafay in rag ka ganacsadaan oo ay rag keenaan, lacagna ku qaataan, ragna loo keeno. Ninka sida dhegala-aanta inta loogu keeno layidhi gabaraa lagu keeno $300 keen iska nikaaxsadee, yiri sheekhu igu nikaaxi. Waxaan leenahay horta iska hubi waxaad nikaaxsanayso, muslim amse waa gaalo. Midda kale, dhibka ka soo laabtay waan ognahay dadka aan isla og ree Cadaado khaas ahaan iyo dadka nawaaxigeeda jooga, dadka dhibaatada uga soo laabatay naag gabar inta la keeno habeena la haystay, la furay, kadibna meel loo raajiye aan la aqoon, meelay ka timid aadan aqoon, riximkeedii aad ilmaheedi ilmahaagii ku shubtay oo ku abuurtay, ilmagaas berri markii intay la tagto ama meesha rabtageeda ama uu dayacmo, dayacaadaas mas-uuliyad saaran sawjkii weeye, isagana Ilaahay kula xisaabtami doonaa. Waana dayacaad uu sameeyey, weliba waa mid uu bareere u sameeyey. Maxaa yeelay qof uusan aqoon oo uusan aabaheed aqoon oo walaalkeed aqoon oo ehelkeed iyo qaraabadeed uusan aqoon ee $200 ama $300 looga keenay.
Maalintaasaan kaa soo laabana markaa sheekha iyo hadalkiisa kolley waxba madi kaga baxay. Bal waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Gooni oo arrintan iga falanqeyn doono. Gooni, kolley waa arkaysay iyadoo tan hadda ay taagan tahay, haddana Etoobiya waxay codsatay maxaabiistii tirada badnaa ee dadkii laga daadguriyey laga raafay Cawdwaaq in la sii daayo. Marka arrintanna way taagan tahay naxdinta badan. Waxaa la darawallada gawaarida waaweyn yaa waxay keenayaan dumar xabashi ah, lacag $300 baad siinaysaa, gabar buu ku keenaya, gurigaad baa geysanaysaa un maca salaam.
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Arrimo badana Soomaaliya ka jiro. Soomaaliya inta badan waa lala wareegay. Shalay waxaa arkaysay ninkii wasiir Juuxa ahaa ee Puntland, wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa, inuu sheegay in 30,000 oo Etoobiyaan ay ku jirto gudaha Puntland.
Xaqiiq way taas.
Xaaladdu inay ku adkaatay ee xamili la-yihiin ee dadkaasi, maxaa la yidhahda, socotada ah oo qayb kamid a tahriibayaal ah, qayb kamid a dad shaqaysanaya shaqadoon ah, qayb kamid a barakacyaal caadi ah. Horta Soomaaliya waa lala wareegay, Oromo iyo Amxaara la wareegtay. Waxaa arkaysa Caabudwaaq in lagu xiray ilaa 300 in ka badan oo maxaa la yidhahdaa Oromo iyo Amxaara ah, oo ayaguna markaasi biraha duuga iyo xaalufinta bilaabay, ayagana meesha ku xiran yihiin. Waxaa kaloo jirta Gurceel in lagu xiray ayagana dad 50 qofood gaaraya oo lagu xiray oo isla Galmudug ah in lagu xiray ayagana, oo markaasi dadkaasi dhirta waxaan xaalufinaya ee biraha duuga, gaadiidka dhammaaday, waxyaabahaas inay xaalufinaya la sheegay. Marka horta Soomaaliya oo lagu soo duulay, dadka Soomaaliyeedna ayaga isku awood leh.
Aada weyn.
Hadda waxaa arkaysaa Dhulbahanti Isaaq isdagaalaya, dhula isku haystaan. Waxaa isdagaalaya Dir iyo Mariixaan, dhula isku haystaan. Waxaa isdagaalaya Duduble iyo Ceer oo shalay Everest ka dhigay, dhula isku haystaan. Waxaa isdagaalaya Dhulbahante, waxaa isdagaalaya nimanka la dhaho Ceer iyo Saleebaan waa isdagaalaya.
Ceer iyo Saleebaan.
Waxaa isdagaalaya nimanka la yidhaahdo Gaaljecel iyo Raxweyn, isbaara isku haystaan. Dadkaasoo dhan markaa fiirisid, dadkaa dhan markaa fiirisid, waxaa is leedahay ayaga dhexdooda waxaa waaye ayagaa isku noqday. Raxweyn iyo Mareexaan waxay isku dagaalayan luuq. Kulli waxaa la isku haystaa Dhul iyo beero iyo deegaan, xisadu way taagan tahay.
Weli way taagan tahay.
Marka dadkan Etoobiyaan kusoo qoqolaya uma jeedaan. Soomaaliya hadda marka la qiimeeyey 100,000 in ka badan oo Itoobiyana ku jirto. Waxaa marka loogu talagalay hadda gabdhaha markaa fiirisid oo $100 iyo 200, $300 la siinayo ee la keenayo, naag Etoobiyaan oo weligeed $300 isku xiran aan arkin, marka la siiyo 300 oo la yiri nin baa ku guursanaya, horta muslimiin maaha, waa gaalo.
Waa run.
Markay naagta uur yeelataa ama cunug hal cunug ee dhashana, cunug waa la dhuumanaysaa, Etoobiya kasoo jeesanaysaa. Ninkan marka loo keenayo, markii la weydiiyo, war adiga maxaa kugu qasbay dadkan darawaladiinta ay keenayaan ee adiga markaasi maxaa la dhahaa inta lagu keena iska guursanaysa $300 keliya naag aad guri ku geysanaysa, maxaa kugu qasbay markii la yidhaha, wuxuu leeyahay guurka Soomaalida adkaada.
Saas waa dhaqan caadi ah weyaba, guurka adkaaday.
Guurka adkaada ku leeyahay. Guurka Soomaalida hadduu adkaaday, gabdhaha naftkooda nolol u baahan yihiin oo ay naftkooda guurka way rabaan, ragguna guur way rabaan. Marka waxaa la rabaa dadka in la wacyigeliyo, la yiraahdo war guurka hala fududeeyo si aysan dhibaatada u badan. Hadda ajaanib maalin hadda kahor waxaa xasuutaa in Morocco la aaday oo la yiri raggii Raqiis ay noqotay.
Xaga loo yaacay. Kadib baa la adkeeyey fiisihii.
Kadib haddana fiisihii wixii la adkeeyo, lacagihii lagu guursanayay tii kale isku mid ay noqdeen. Almuhim waxaan is leeyahay guurka in la adkeeyo horta way jirtaa. Hadda aroosyo badan lama arkin magaalada Nairobi aan joognaa, aroosyo badan hadda ma jiraan. Guurka inuu adkaado ujeedaa, shuruudo badan oo dumarka ay keeneen aana keenay in guurka uu adkaado, oo leeyahay hotel hebel iga tun, intaasoo kun oo doolar rabaa, dahabkeyga waa intaas, hebelo waa intaas, waxbay isku dhifsanaysaa. Adi almuhim $10,000 ama $15,000 ee guurka ugu tashanaysaa. Marka horta guurka waa adkaada, taas been maaha. Guurka waxaa fududeyn kara marka dadka waalidiinta ah aa fududeyn karo.
Aada weyn.
Etoobiyaan aa ka keentay, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya gudaheeda oo Soomaalida aada u geysay, maxaa la yidhahdaa, maanta gaalo ah inuu ku dhaqmayso idaa adiga waa ujeedaa.
Ma isalis wuu arkaa qofka.
Wuu arkaa.
Wuu dareemi karaa.
Marka wadaadku wuxuu ku wacyigelinaya dadka reer Cadaada iyo dadka kaloo deriska la ah, darawliintan oo waxyaabaha qaada shixnadaha ee Etoobiya gudaheeda geeyey, kadibna dadkan Amxaarada soo wadaya ee dhulkan keenaya, rag badan ilmo ka maqayno calaacal wadaad.
Laakiin marka hore waxaa dhib lagu qabay waxan maandooriyaha oo in Etoobiya laga soo geliyo. Weli waxay darawalaha habeenkii shaqaystaan. Caawa laga waxay daabulayaan waa khamri iyo daroogad iyo tira badan. Waxay keenayaan gobollada kala duwan ee Soomaalida. Maalin ma shaqeeyaan, iyaga iyo kuwa ciidanka isku xiran habeenkii bay keenayaan.
Waa lasoo
Maca salaam, waa la gudbin. Haddana tan baa timid. Marka Soomaali in dabar goyso lama tashan.
Soomaali halis badana ku jirta, wataan kuu sheegay. Hadda markii gudaha Soomaaliya la yidhi 100,000 oo Itoobiyana ku jirto oo maanta micno ugu jiraan aan la garanayn, waa dhibaato. Puntland cawanayso, SC cawanayso. Maalin SC magaalada Laascaanood waxaa lagu qabtay nin biro jawaano ku wato oo markaasi maxaa la dhahaa, oo Oromo ah. Markii lala hadlay waxaa la yidhi sharciga waddankan kusoo gashay keena la Waxba ma wato.
Ma wataba.
Marka waxaa la lahay mar dambe meeshan lagu arkay iskaga tag magaalada geeska gala, kolba hadhow haddana xaalufintii bilaaba. Marka dadkan fikirka ah waxaa waye in 50-ka sano soo socoto in Oromo iyo Amxaaro ku dhex beermaan gudaha Soomaalida. Waana hadda sida socoto. Hadda waa aragtay Boosaaso iyo Garow iyo markaad tagto duqa magaalada, maxaa la yihahdaa, Garow waa isku dayay inuu dadkan raafo oo ayaan soo xirxiray ilaa iyo 1000 qofood ka badan.
Kadib waa laga reebay.
Siciidani u sheegay, wuxuu yidhi ma taaban kartid, annaga Amxaara saaxiibaana. Musabix waa ogeed, Amxaara saaxiibaan oo yidhi. Lafta Gareen Amxaara saaxiib bay yihiin. Ninkaan la yidhahdo hadda Axmedoobe hadduu heshiis la galay, waxay leeyihin nimanka saaxiibaana oo hadda gobol Gada iyaga haysto oo kama hadli karo. Marka dee haddii maamuladii u kala dhuumanayaan oo leeyihin dadka soo aruura oo Itoobiyaanka lasoo xareysanaya, dee hadhow Soomaali meeshan way ku ooli jirtaa leeyahay. Ugu dambeyn waxaa la wareegi doono ajnabi iyo Itoobiyana la wareegi doono. Naagahan la keenayana waa dhaqan bedel oo waxaa la dhaqan bedelayaa, waxaa waaye midabka Soomaalida la luminaya, oo waxaa laleeyahay wiilasha Soomaalida ah loo geeyo Amxaarada, ilma inta ha ku dhalaano, ha la yidhahdo ilmahan waa Soomaali, hadhow xagga ha loo celiyo. Waa waxyaabaha lagu fikirayo waa. Marka 50-ka sano soo socoto Soomaalida halis weyna ku jirtaa. Soomaalidana waxaan leeyahay ayadaa qabiil isku mashquulsane, halkaas aa u jehaysato dadka iska daysaa dhihi lahaa.
Waad mahadsantahay.